Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey khudbad ka jeediya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khudbadda madaxweynaha ayaa taabanaysay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo booqasho rasmiga ku jooga waddanka Maraykanka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Labada mas'uul oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in kulankoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya waddamada Indiya iyo Maraykanka. Wararka ka imaanaya magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska ayaa sheegaya in ugu yaraan ay dhaawac yihiin 40 qof kadib markii uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Baariis habeennimadii xalay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee baydmo. Waayo haddaawadayaal kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona akhriya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey khudbad ka jeediya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Khudbadda madaxweynaha ayaa taabanaysay dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa ku xusa arrimo dhowr ah oo uu sheegay inay Soomaaliya ku guulaysatay. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin horumarka dowladnimo dhiska ee ay Soomaaliya gaartay, xoojinta xiriirka caalamiga iyo doorashooyinkii ka dhacay gudaha waddanka Soomaaliya, kulamadii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaanahan ka dhacay dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, iyo weliba guulaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara khudbadiisa uga hadlay cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya, isagoo si gaara u xusay in Soomaaliyada 2023-ka aysan ahayn Soomaaliyadii 1992-dii, taas oo uu madaxweynuhu ula jeeday inay tahay xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, oo uu madaxweynuhu ku sheegay inay caqabad ku tahay horumarka iyo nabadeynta dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka dhanka wuxuu ku tilmaamay kooxaha argagixisada. Ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Maraykanka ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Labada mas'uul oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in kulankoodu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya waddamada Indiya iyo Maraykanka. Balse dadka falanqeeya siyaasadda dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in kulanku ahaa mid xulafaysi ah oo ay dowladda Maraykanku doonayso inay saameyn ku yeelato siyaasadda dowladda Indiya ee ku aadan waddamada Ruushka iyo Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa dadaal ugu jirta in ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay kaga hortagto awoodda saamaynta badan ee dowladda Shiinaha, waxaana muuqata in Maraykanku uu dhisayo isbahaysi ballaaran oo uu kaga hortagayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha. Dhanka kale waxaa xusid mudan in safarka ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ay hareeyeen eedeymo dhowr ah oo kaga imaanaya hay-adaha xuquuqda aadanaha, qaar ka mid a hogaamiyaasha ururada muslimiinta ah iyo weliba siyaasiyiin u dhasha waddanka Maraykanka. Eedeymaha lagu eedeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu hogaaminayo ay ku xadgudubto xuquuqda aadanaha, cunsurnimo ka dhana dadka muslimiinta ah ee ku nool gudaha waddanka Indiya, iyo weliba xiritaanka ama dilka siyaasiyiinta iyo suxufiyiinta ka aragtida duwan. Wararka ka imaanaya magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska ayaa sheegaya in ugu yaraan ay dhaawac yihiin 40 qof kadib markii uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Baariis. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska iyo kuwa magaalada Baariis ayaa sheegay in qaraxu uu ahaa mid halis geliya boqolaal qof oo kale oo in badan oo ka mid a ay ahaayeen arday wax ku baranaysay dhismo u dhow goobta uu qaraxu ka dhacay. Dad goobjoogayaala oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxu uu ahaa mid ka dhacay gudaha dhismaha burburay, islamarkaana uu ka dhashay gaas ku qarxay dhismaha burburay. Waxaana xusid mudan in qaraxu uu ka dhacay bartamaha magaalada Baariis, gaar ahaan mid ka mid a goobaha ay ku badan yihiin dadka dalxiisayaasha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawateen warkeenna. Waxaan inla socodsiinaya anigu ah Maxamed Siciide Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkaan warkiisa xiga, waa bahda wararka oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.